Wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maantay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalkan u dhexeeya labada ciidan ee dowladda iyo Ahlu Sunna oo in muddo socday ayaa gacan ku haynta degmada Matabaan waxaa kula wareegay ciidamada dowladda, waxaana guud ahaanba degmadaasi isaga baxay ciidamadii Ahlu Sunna ee halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid a dadka ku sugan deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha degmada Matabaan ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo wata noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka. Waxa ay wararku intaasi kusii darayaan in xaalad kacsanaani ay ka jirto deegaanka Matabaan oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, haatanna ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada dowladda, waxaana lagu wadaa inuu dhowaan gaaro degmadaasi wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Haddaba wixii warar kusoo kordho dagaalkaasi kala soco Ras Media. Fadlan subscribe oo calaamada gambaleelka furo si aad oo la socoto warbixinadan soo dhigno.